Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay cududa taageero ee xisbigani uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada ka hoos yimaada. Magaalada Burco jawi aad uga duwan ayay ahayd, iyadoo fantasiyaha dhoolatuska ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland xisbigan uu ku muujinayey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida saraakiisha sare ee xisbiga ayaa kala qayb galay maalinta labaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo xisbigani u lahaa magaalada Burco. Dadweyne aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay oo ka qayb qaadanaya muujinta dhoolatuska xisbigan uu ku samaynayo ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Taageerayaal tiro badan oo gobolka Togdheera ayaa iskugu soo baxay fagaaraha khayryada magaalada Burco, iyagoo muujiyey codkooda, cududooda iyo cuudka ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanay soo bandhigeen dhoolato siyaasadeed oo fariin u ah xisbiyada Kulmiye kula tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Taageerayaashan jibbaysan ayaa ku luuqaynayay halkudhigyo astaan u ah guusha xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada iyo sooyaalka taariikheed ee murashax Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay. Reer Burco umay kala hadhin muujinta taageerada xooggan ee xisbigani uu ku leeyahay deegaankan.
Loogu soo bandhigay ololaha maalinta labaad ee xisbiga Kulmiye oo dadweyne aad u tiro badan ay iskugu soo baxeen shaariciyada kala duwan ee ay magaaladani leedahay, iyadoo khayryada magaaladanna murashaxa madaxweyne, saraakiil sare oo xisbigaa ka tirsan, mas'uuliyiin kala duwan ay kala hadleen dadweynahan, iyagoo ugu baaqay in mar labaad la doorto xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye si uu horumarka dalka ka taaba qaaday uu halkaa uga sii amba qaado. Waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid,